Guddida odayaasha dhexdhexaadinta ahayd iyo guddidii odayaasha hawshan ee beesha iyo garabka isku jira xukuumadda iyo xildhibaanadaba, dhammaantood mid kasta oo ka soo qayb galay iyo qoladan jabhadda magaca maanta inoogu dambaynayee, iyagana dhammaantood raggaa waa wada salaamaya. Runtii waa hadal dabayaaqadii. Waan bogaadinayaa marka koowaad cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan nabadayntan maanta halkan inay soo gaadho. Waxaan ugu horraysiinayaa beesha halkaa fadhido salaadiinteeda iyo dhaqankeeda, amaba si kale haddaan u dhigo guddidii dhexdhexaadinta ee khilaafka hawshaa go'aanka ka soo gaadhay ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo raggaa ay ka mid yihiin, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Mar labaadka guddida odayaasha ee halkan fadhiya ee iyaguna xukunkii la xukumay dhinacii kaga soo hagaagtay maanta ka midha dhaliyey go'aannadii iyo awaamiirtii la furay fulinayana, iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka mahadnaqa laga yimaado, cid kasta oo qaadatay oo xukuumadda iyo dawladda oo xukunku ku dhacayna iyadana waanu mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin Somaliland uga duwan, waa maalin runtii qof kasta oo reer Somaliland jeceli ay xusuusihiisa iyo qalbigiisa ay ku taxnaan doonto. Sababta taan u leeyahay, waddanka Somaliland waa waddan muddo 30 sanno ah soo jiray, nabadgelyadaas iyo wanaaggaa runtii uu ku soo caanamaalay, cadaawad fara badan ku mutaystay amba kala kulmay. Cadaawaddaas faraha badan iyo cadowgaa faraha badan uu leeyahay, go'aanka maanta halkan xeradan aynu ka gaadhnay uu ka nixin doonaa. Dad badani go'aankaa maanta halkaa iyo mawaaqifadaa ka dhacday waa ka nixi doonaan. In yar oo Somaliland jecelina amaba reer Somalilanhina runtii waa ku farxi doonaan. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in cadowga Somalilandna uu ka nixiyo. Runtii cid kasta oo Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecella arrintaa maanta ay soo dhowayso, ay ku faraxdo. Taasi waa intaa. Runtii go'aammada beeshaasi soo saartay ee guddidaa dhexdhexaadintu qolo waliba door bay ku lahayd. Doorka xukuumadda ambaba wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ugu horreeyey dhawaaqii digreetadii madaxweynaha ee uu arrintaas si cumuumana uu runtii uu ku aqbalay, ee uu golaha baarlamanka go'aannadii ay soo saareen si hay'adaha sharciga loo waafajiyo uu horgeeyey. Arrintaasi dariiq sharci bay mari doontaa. Runtii guddidaa dabagalkaee halka ka dhawaaqdayna waa dabageli doonaan. Baarlamankay iminka joogtaa, markay baarlamanka ka dhawaatana guurtiday tegi doontaa. Waxaa intaa kaloo soo raacday in wasaaradda arrimaha gudaha digreto ay ka soo baxday inamadaa buurta gala ee maanta halkan inala jooga saamaxaaddoodii iyaguna lagu saamaxayo. Taas markaa halkaa waxaa loogu noqda iyo sabab looga warwaro iyo sababna loogu dardaarmo runtii meesha ma taallo. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan madaxweynaha qaranka u sarreeyooo arrintaas go'aanka iyo taladeeda meel baa laysla dhigay. Guddidaa wixii laga qaatay lala qaatay waxba ka soo noqon maayaan insha Allahu tacaala. Waxaanaynu rajaynaynaa sidaa loo aan annaguna u garannay ee aanay waxba noogu hadhin fulinteeda dawlad ahaan in wixii dhiman ee maanta beesha aan ku abtirsada anugu ku dhimanna ee hadday mag noqoto iyo hadday gaadiidka kale dhiman noqotoba in lasoo dhammaystiro. Taasna waa qodob intaasaan ka xusaya. Intaa marka laga yimaado, anigu taliyaha iyo tiim baro waa ka duwanahayoo qoladan buurta gashay baa tolkaya. Markaa kaftan baan raacinayaa, haddii kaftanka waa layga raalli ahaanaya, kaftankaa waa layga raalli ahaanaya. Halkan waxaa ka hadlay rag badan, rag badan baa ka hadlay. Suldaan Cadda Gude iyo Cabdirasaaq Maxamed Askar baa ku soo halqabsanaya.
Hadalka Suldaan Caddaguda mid waa yaro saxayaa, oo waxaan ku saxayaa madaxweynaha awaamiirta iyo hay-adaha dawladdu, hadday baarlaman noqoto iyo hadday guurti noqoto, waa hay-ado kala madax bannaan, isbaalas gareeya. Madaxweynuhu amar ma siiyo, laakiin shucuur xeerarkooda iyo shucuurtooda si madax bannaan bay u gutaan. Waxa ay idinku diidayin hadday baarlaman noqotona iyo hadday guurti noqotona ma jiraan. Go'aankaas si guud oo danta qaranka loo arkay ayaa si guud loo qaatay. Madaxweynaha wax ku dhimanina oo aan caddaynayaa ma jiro. Suldaan Cadde Gudow, xaggaaga oo intii magtii iyo lacagtii yaanay wax ka soo noqon. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Cabdirasaaq Maxamed Askar saaxiibkay ayaa halka ka hadla, wuu kaftamay. Wuxuu idhi heesaha waxaan ugu jecelay heesihii Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge Liibaan. 2017kii maalintii doorashooyinka ayaa waxaan xasuustaa, mid baa idiin sheegaya ragga inta halkiina halka fadhida, maalmihii doorashooyinkii ololaha lagu jiray ee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wuxuu kaambaysigiisa ku soo xiray abtiyaashiisa Laxle. Maalintaa doorashada beritoole dhowr doorashada ururadu dhici doonto, Cabdisaaq Askar raggii nala socday buu ahaa. Waan xasuustaayo wuxuu yidhi heesaha ma jecli mana dhegaysto, laakiin heestaas sida Maxamed Mooge maanta ay u raalli gelisay, wuxuu yidhi heesaha waxaan ugu jecelahay heesta tiraa "Hogaamiye Muuse Biixi gayiguba ka maarmaya". Maanta hadduu taa jeclaaday, haddii uu maalintaa taa jeclaa, maantana ina saweyno jeclaaday, qaar badanoo dambena waa soo socdaan. Cabdisaaq Maxamed Askarow, taana kelmadda ayaan iyadana kaala kabtamaya, kelmaddaasaan iyadana runtii aan kaa odhanaya. Marka aad iyo aad baad raggu u wada mahadsan yahay. Insha Allaahu maanta dhalinyarta halkaa fadhida mid baynu maanta nahay. Somaliland haddii marar badan laga shakiyey oo aynu kala qaybqaybsannay, maanta midna baynu nahay.